Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada daawadayaal warbixinaynu ku eegayno saddex arrin oo madaxweynaha ku guulaystay xilka Kenya William Ruto uu Soomaalida u ballanqaaday. Daawadayaal, William Ruto waxyaabihii Soomaalida uu u ballanqaaday oo ay tahay inay meel lagu qorto intii uu ku jiray ololaha doorashada ayaynu fiirinaynaa hadduu Alla idmo, iyada oo loo badinhayo xidhiidhka William Ruto iyo Soomaalida ka midka waddanka Kenya iyo sidoo kale Soomaalida dalka Soomaaliyaba in isbeddel aad u weyn uu ku iman doono, maadaama uu isbeddel weyn uu sidoo kale ku imaaday dalka Kenya iyo sistamkiisa siyaasadda iyo weliba dhinaca hogaaminta. Daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad 2022-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddaynu ku soconno, William Samoei Arap Ruto ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya kadib markii uu loolan adag ku galay doorashadii qabsoontay 9-kii bishani Ogost ee sannadani 2022-ka. Waxaa jiray arrimo gaara oo uu Soomaalida horay ugu ballanqaaday haddii la doorto in uu samayn doono. Dad badan ayaa waxa ay saadaalinayeen inay Ruto uusan ku guulaysan doonin tartanka xilka ugu sarreeya dalka Kenya, sida uu isaga qudhiisaba ku sheegay khudbaddii uu ka jeediyey goobtii looga dhawaaqayay guushiisa doorashada. Ninkani oo 10-kii sane ee lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ayaa olole muddo dheer socday u soo galay inay xilka madaxweynaha fursad loo siiyo. Waxa uu safarro ku tegey deegaanada dalka Kenya oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala gobolka Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. Si lamida musharaxiintii kale ee loolanka kula jiray, waxa uu shacabka u ballanqaaday waxyaabo uu u samayn doono haddii isaga ay soo doortaan. Bulshada Soomaalida ah ee uu sida gaarka ah ugu ballanqaaday saddex arrin oo muhiim ah intii uu ku guda jiray bulshada Soomaalida ah ayuu si gaar ah ugu ballanqaaday saddex arrin oo muhiim ah intii uu ku jiray ololahani doorashada. Intii Ruto uu ku guda jiray ololihiisa doorashada, waxa uu bulsho walba ku soo jiidanayay qorshaha uu u hayo si ay codkooda u siiyaan marka loo dareero doorashada. Soomaalida oo ka mid a bulshooyinka Kenya weliba kuwa badan ayaa waxa uu u sheegay in marka xafiiska madaxtooyada uu la wareego xaqiijin doono in meesha laga saaro waxa loogu yeedho cunsuriyeynta bulshada Soomaalida ah lagu bartilmaameedsado marka ay raadsanayaan sharciga aqoonsiga dalka Kenya ee loo yaqaano kabaandhaha. Dadka qaar ayaa sidoo kale culays waxa ay kala kulmi jireen in ay baasaboorka waddanka Kenya qaataan, xitaa iyaga oo haysta kamaandhaha oo furo u ah in la helo baasaboorka. Cabashada ku aadan arrintaasi ayaa socotay muddo dheer. Hogaamiyayaasha Soomaalida Kenya ayaana dowladda waxa ay ku dhaliili jireen in ay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatadaasi. Haddii madaxweynaha la doortay uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii xilligii ololaha doorashada, Soomaalida Kenya ayaa waxaa u suurtageli doonta in ay wakhti gaaban ku helaan shuruucda. Caqabadaha badan ee ka hor iman jirayna lama kulmi doonaan. Dadka la waayo iyo dilalka sharci darrada ah oo la sheegay in ay ku badnaayeen deegaanka Soomaalida ee ka midka ah dalka Kenya. Arrinka kale oo uu William Ruto ku xusay qorshaha uu dalka ugu talagalay markii uu isu diyaarinayay doorashada ayaa ah in uu ku dadaali doono joojinta falalka dadka sida qarsoodiga ah loo kaxaysto ee mar qura la waayo iyo dilalka aan maxkamad la soo marin. Maadaama oo loo doortay xilka madaxweynaha, waxaa laga filayaa in uu taasna hirgeliyo. Xildhibaanka Gaarisa Aadan Barre Ducaale oo saaxiib aad u dhow lo ah William Ruto ololaha doorashadana kula jiray ayaa waxa uu sheegay in ay ka soo bixi doonaan ballantii ay qaadeen markii ololaha ay ku jireen. Maanta waxa aan u sheegayaa ummadda Soomaalida ah sida aan ballan qaadnay een horay idinku sheegnayba, arrinkii kabaandhaha iyo baasaboorkii ummadda Soomaalida ah lagu kala soocayay iyo ummadaha kale ee Kenyaanka ah waa ay dhammaan doontaa, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Weliba waxa aynu samaynaynaa guddi soo baadhi doona raggii ka dambeeyey dilkii faraha badnaa ee lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah.
Inay dib loo baadho oo raggaasi maxkamad la keeno, hooyooyinkii iyo haweenkii raggooda iyo wiilashooda maqan yihiin dib loo keeno oo sharciga la hor keeno raggii ka dambeeyey, ayuu intaasi sii raaciyey Aadan Ducaale. Waxa uu Ducaale sheegay inay guusha u soo hooyatay ay ku timid waxyaabaha ay dadka u ballanqaadeen. Isaga oo sharaxayay waxyaabaha u qorshaysan ayaa waxa uu yidhi: heerkani waxa aynu ku gaadhnay dadaal iyo ajandaheenna ayaynu ka iibinay ummadda Kenyaanka ah. Ummadda Kenya sannadkan kuma aysan codaynin siyaasi ku dhisan qabiil, waxa ayna ku codeeyeen siyaasi ku dhisan manaafaco iyo ajande. In aan danyarta u danayno, in aan dhaqaalaha waddanka dib u soo celinno, in aan deymaha waddanka oo kor u kacay aan yarayno, in aan dhallinyarada aan shaqaalaysiinno, in aan waddankan soo korayo aan gelinno caafimaad caymis ah, qof walba oo waddankani u dhashay haddii uu xanuunsado dawo iyo isbitaal firii ah oo aan lacag laga rabin uu helo. Waddo muhiim ah. Ruto ayaa mar uu socdaal ololaha qaybka ah uu ku mariyey deegaanada ka tirsan ismaamulka Gaarisa waxa uu ballan qaaday in dowladdiisa ay dhisi doonto waddo isku xidhi doonta magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Aadan Ducaale ayaa waxa uu sheegay in ballanqaadkaasna ay fulin doonaan dowladda la doortay ee saaxiibkiisa uu hogaaminayo. Waddadii uu Bangiga Adduunka maalgeliyey ee ka bilaabanaysay Madoogaashe, Wajeer ilaa iyo Mandheera oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu wakhti kasta isku dayayey iskuna dayayo inuu lacagtaasi waddanka kale ee Kenya uu u leexiyo, taasna waa aynu diidnay. Marka jidkaasina insha Allah waa la dhisi doonaa lana dhammaystiri doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. William Ruto oo keliya ma ahayn musharaxiinta ballanqaadada u sameeyey bulshada Soomaalida. Ninkaas sida weyn ula tartamayey Raila Odinga ayaa isagana horay waxa uu u ballanqaaday haddii kursiga madaxtooyada loo doorto uu amar ku bixin doono in la furo xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo muddo dheer xidhnaa. William Ruto sidaasi oo kale ama lamid ah waxa uu sheegay in la furi doono xadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba waddan oo derisa, wax badanna uu iskaga xidhan yahay. Saadaasha dadka saadaalinaya in William Ruto uu noqon doono madaxweynaha Kenya iyo in kale ayaa 95% sheegayay in uusan soo bixi doonin William Ruto, islamarkaasina uu soo bixi doono Raila Odinga. Raila Odinga oo shan mar u tartamay xilka ugu sarreeya waddanka Kenya, iyada oo Kenya ayba soo yeelatay shan madaxweyne oo keli ah, mar walbana tartamayay, ayaa ku guuldaraystay doorashadii ugu dambaysay ee la filayay inuu ku soo bixi doono. Waxaa garab taagnaa oo gacmaha hayay madaxweynaha waddanka Uhuru Kenyatta oo doonayay halka uu xilka ku wareejin lahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa oo aad ay iskugu xumaayeen inuu ku wareejiyo xilka mucaaradka ninka ugu weynaa oo ahaa Raila Odinga, kaasi oo taariikh labadooda aabbo ay waddanka u soo wada galeen. Doorashada William Ruto waxaa u soo hambalyeeyey madaxda ugu badan ee Soomaalida ee waddanka Soomaaliya. Dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ama intooda ugu badan ayaa hambalyo u soo diray William Ruto guushiisa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna hambalyo qiimo badan hawada u mariyey kadib markii lagu dhawaaqay natiijadii kama dambaysta ahayd iyo guushii uu gaadhay William Ruto. Waddanka Kenya xaaladiisa ayaa hadda degan, mana jiro wax dhaqdhaqaaq iyo dhibaato laga baqayo marka laga tago waxyaabo aan saamayn badan lahayn oo meelo geesaha ama magaalooyin ka baxsan caasimadda laga soo sheegay xilligii u horraysay ee natiijada lagu dhawaaqay. Waxaana uu ninkan hadda mucaaradka ah ee guuldaraystay uu ugu baaqay taageerayaashiisa in ay ilaaliyaan deganaanshaha iyo xasiloonnida waddanka, ayna sistem sharci ah wax ku raadsadaan. Raila Odinga ayaa la sugayaa in uu tago maxkamadda isaga oo muddo toddobaad ah oo hadda 2 maalmood ama 3 ay tagtay ku tegi kara, maxkamadduna ay ku soo jawaabi doonto, taasi oo ay ku caddaynayso in kiiskiisa la qabtay iyo in kale muddo ah 14 maalin ama 2 toddobaada. Daawadayaal, warbixintaynu uga hadlaynay ballanqaadyada uu sameeyey William Ruto xilligii ololaha uu ku jiray ee weliba Soomaalida uu u sameeyey intaasi ayay nooga eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu maaragtay u ogol yahay in uu maaragtay ninka ku guuldaraystay Raila Odinga, waxa u bannaan inuu taga maxkamadda sare ee maaragtay la yidhaahda Supreme Courtka muddo 7 beri gudahood. Toddobadaas berina waxay ku eg tahay maaragtay Isniinta soo socota 8 saac, maanta ilaa Isniinta soo socota 8 saac inuu maaragtay dacwadiisa maxkamadda sare geeyey. Intaas fursadaas waddadaas ayaa u furan.
Haddiiba ay dhacdo inuu maxkamadda geysto dacwadiisa, maxkamadda sare imise maalmood inay ku gebagabayso oo ay go'aan ku soo saarto ayuu sharcigu dhigaya?
Maalinka warqadahaas maaragtay maxkamadda la geeya ee laga diiwaangeliya ee maaragtay dacwada Raila Odinga, maxkamadda waxay dastuurka uu u siinayaa fursad muddo 14 beri gudahood inay maaragtay dacwadii ay ku dhageystaan ayna go'aan ka gaaraan muddo 14 beri gudaheed.
Waxaa jirtay markii natiijada lagu dhawaaqayay in guddigii doorashada afar ka mid ihi ay yidhaahdeen natiijada lagu dhawaaqay annagu ma ogolin. Arrintaasi ma laga yaabaa haddiiba uu Raila maxkamadda u gudbiyo dacwad in ay culays u yeesho dacwaddiisa?
Wallahi kolley hadda saasuu isku hadlaynayaa. Kolley asaga hadda dacwada saa ogahay aniga qareen ahaan haddaan u hadla dacwadiisa hadda Raila haddii uu taga maxkamadda sare, dacwadiisa say ay noqon doonto kolley hadda waan garan karnaa. Wuxuu cuskan doonaa oo maaragtay awood badan u yeeli doonta dacwadiisa siduu asaga filaaya. Maaragtay guddiga afartan nin ee maaragtay guddiga ka baxday shalay ay yiraheen maaragtay lagu dhawaaqaya shalay lagu dhawaaqay maaragtay inaynan waxba shaqay ku lahayn, laakiin si sharciga la og yahay maaragtay nimankaas maaragtay afartan nin ee guddiga kamidka ahaa shaqo kuma lahan ku dhawaaqida lagu dhawaaqay maaragtay madaxweynaha lagu dhawaaqaya. Taas waxaa sharciga ama dastuurka uu xaq u siiyey ama maaragtay loogu talagalay inuu sameeya maaragtay ninka guddiga u weyn ee maaragtay la yidhaahdo Chebukati. Marka kolley Raila xaggiisa ama maaragtay qareemadiisa iyo shuruuc maaragtay wuxuu is leeyahay taas cuska.
Haddii sida ay sheegayaan dadkii korjoogayaasha ahaa ee la socday sidii ay doorashadu u socday ay ku tilmaamayaan in ay si fiican oo madax bannaan u dhacday, taa lafteedu difaaca Ruto, ninka ku guulaystay doorashadan, isaga laftiisa difaaciisa uu maxkamadda la hortegayo culays ma u yeelaysaa? Ma laga yaabaa inuu garta ku helo?
Si fiican, aad aad difaac weyn u yeelaysaa, maadaama wixii doorashadii iyo saad og tahay maxkamadda sare 2017-kii maaragtay aad ugu dhawaaqeen, yiraheen maaragtay guddiga doorashada shaqo kuma laha, in wax yar kama bedeli karaan, shaqalna kama bedeli karaan, shaqalna kuma dari karaan dacwada maaragtay ama go'aanka ay soo gaaraan dadka wax dooranaya, go'aankaas oo lagu dhawaaqa maaragtay goobta maaragtay wax lagu codeynayo ay yidhaahaan polling stationka, oo maaragtay formka la yiraahda 34A lagu soo diray oo haddana maaragtay ku jira khadka maaragtay IEBC ku jira. Marka maaragtay difaaca Ruto haddii ay case maaragtay Raila uu go'aan ku gaaro inuu maxkamadda taga, aad bay ugu fududaanaysaa, waayo warbaahin badan oo maaragtay ama local ah waddanka iyo kuwa internationalka ayaa maaragtay xisaab badan ka soo jeediyey. BBC saa og tahay idinka naftigiina BBC da maaragtay Englishka, qolada la yiraahdo maaragtay Aljazeera nafteeda way soo saareen. Kulligoodna waxay saadaalinayeen in uu Ruto ku guuleysanayo xisaabtii khadka lagu soo diray IEBC ku soo dirtay markii laga fiiriyo. Marka Ruto difaac weyn uu haystaa. Kolley haddiina wax kale ayna dhicin, waxay u eg tahay Raila hadduu ku adkayso inuu maxkamad taga, maxkamadda sare inay maaragtay xaqiijin doonto, ay maaragtay ku caddayn doonto in Ruto oo si sax lagu doorto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.